Shirkeen oo noo soo dhammaaday, waxaa la isla gartay in wax laga qabto dhibaatooyinka ay na tusiyeen cilmi baarisyadaas aan soo sheegnay. Intaanan u gudbin dhibaatooyinka cilmi baarisyadeena ka hor, Soomaaliya waxay ka mid tahay wadamada uu HIV-ga ku yaryahay. Shalay waxaan sheegnay HIV-ga inuu ka yaryahay 0.1%. Waxaan diidayaa in la isku qaldo dadka yar oo HIV-ga uu ku badan yahay iyo guud ahaan bulshada sida uu ku yahay. Guud ahaan bulshada HIV-ga siduu ku yahay waxaan sheegnay inuu ka yaryahay 0.1. Dadka la filayo Soomaaliya inay HIV qabaan inay dhan yihiin 7,746, 4,527 dadkaas ka mid ahna ay daawo qaataan oo u dhiganto 58%. Waxa marka la baadigoobayo oo cilmi baaristan loo sameeyey waxaa waaye 58% meeqaa maqan? Boqolkiiba meeqaa maqan? 42. 42%daas xaggee ku maqan yihiin? 42%daasaan waxaan tuunsannaha marka inay ku maqan yihiin dadka aan soo sheegnay inay leeyihiin dhaqanada khatarta oo ay ka mid yihiin. Marka midda ugu darneed oo aada looga hadlay waxaa waaye dadka isticmaalo maandooriyaasha. Maandooriyaasha kale ah welibana qaar afkaa laga qaataa, kuwaas naftirkooda dhaqan macnaha dhibaato waa leeyihin, laakiin waxaa kasii daran maandooriyaasha la isku duro. Welibana dhaqan kalaa lasii socda, siday dhakhaatiirta sheegeen, dadka waxay wadaagaan cirbadihii la iskugu duraayay. Marka gabagabada shirkan waxaa kasoo baxay shirka in la sii wado dadaalada HIV lagu xakameynayo, gaar ahaan guruubyadii aan sheegnay inuu HIV ku badan yahay. Intaas marka laga soo tago, si loo xakameeyo maandooriyaha dhibaatadiisa, wasaaradda caafimaadka iyo hay-adaha qaranka waxay si wada jir ah u dhiseen hay-adda kontaroolka daawooyinka. Hay-addaas waxay mas-uul ka tahay xakameynta maandooriyaasha waddanka soo galaya iyo in la ciribtiro. Waxa talooyinka shirkan kasoo baxay marka maxay yihiin? In la dhammaystiro shuruucda ay u baahan yihiin hay-adda kontaroolka daawooyinka, in ay iska kaashadaan arrintaasi hay-adda kontaroolka daawooyinka iyo guddiyada kaloo shaqada ay ka dhexe, macnaha hay-adaha shaqada ay kala dhexeyso, ay kamid yihiin wasaaradda cadaaladda, booliska, nabad sugidda, immigrationka, qof kasta oo shaqadaas qayb kuleh inay ka qayb qaataan, balaas ururada bulshada oo arrintaas ayadana shaqada kuleh inay ka qayb qaataan, oo ay ugu horeeyaan ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed ama Somali Medical Association. Waxaa intaas sii dheer hay-adaha kaloo qaran oo ayagana sharciga caafimaadka qaabilsan sida NHBC-ga, Medical Councilka, waxaasoo dhan. Marka shuruucdaas oo dhan in la dhamaystiro. Inta shuruucdaas la dhamaystirayo inay garab socoto wacyigelin ku saabsan maandooriyaasha oo qodobadii lasoo lagu heshiiyey waxaa ka mid ah dadka daawooyinka waddanka keena in la isku keeno, loo sheego arrintan dhibaatadeeda, isbitaalada, dhakhaatiirta, kulligood arrintaas in oo laga wacyigeliyo. Ugu dambeyn marka waxaan laga maarmaynin oo shirka ka soo baxday marka ugu dambeysa in la helo waxa loo yaqaano law enforcement, macnaha sharciga inuu wax qoro keligeed ma ahan. Sharciyada la codsanayo marka waa inay ka mid noqoto markii waxaasoo dhan la sameeyo, dadkii wax loo sheego, la baro dhibaatadii la isku lagu heshiiyo, shuruucdii loo baahnaa la dhiso. Waxaa loo baahan yahay haddana sharcigaas in dadka lagu qasbo, qofkii sharciga fulin waayana inuu ciqaabteeda yeesho, ayadana markaas in la gudbiyo marka shuruucdii keenaysay waxaas. Tusaale ahaan, hadduu dhakhtar ahaa in laysanka laga celiyo, haddii qof ganacsado ahay lala xisaabtamo, qof kasta xuquuqdi macnaha wixii uu mudnaa in la marsiiyo. Marka waa mahadsantihiin dhammaantiin, waa idin mahad celinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diray Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.